Waxaan rabaa saxaafadda iyo milkiilayaasha iyo warbaahinta dadka ka shaqeeyaba inaan u sheego, wuxuu la mid yahay qofka furanaya warbaahin dadka caadiga ee furta xarumaha kale ama kambani caadiya ama dukaan caadiya ha noqdee. Waxaan ognahay lacagaha lagu furto warbaahinta xataa inay ka badan yihiin lacagaha dukaamanka yaryar lagu furto. Waxaa la yaabla marka in la yidhaahdo qofkii furanaya warbaahin waa inuu sheegaa meeshuu lacagta ka keenay. Waxyaabaha xeerkan la yaab kale oo ku jira oo aan la aqbali karin oon macquulka ahayn ka mid tahay. Warbaahinta maxaa ka duway goobaha kale ganacsiga? Warbaahintu ganacsigay u furan tahay, maxaa ka leexiyey? Maxaa ka dhiga sharcigeeda, shatigeeda maxaa ka dhiga mid ka duwan shatiyada? Waa waxa mugdigu ku jiro la rabaa in warbaahinta lagu caburiyo kow ka tahay. Waxaan leenahay marka dadka warbaahinta iskale iyo kuwa ka shaqeeyaba, maanta waxaa loo bira tumanaya waxaa waaye in la damiyo waxa warbaahin shaqaynaya. Waxaadna ka ogaan kartaa taas. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhi warbaahinta 20 sano shaqaynaysay, Ilaahay idinku dhaariyay, aniga 2008-dii aan kusoo biiray warbaahintan ka shaqeeyo, 2001-dii aa la furay. Magaca IQK xilligaas lagu furay. Hadda waxaa laga joogaa 19 sano ku dhowaad. Warbaahintaas maanta haddii la yidhaah ka waran isu soo diiwaan geli, lacag dibaajiya bixi, shatigaaga hadda kadib aa dib loo fiirin, ama macquul ay noqon kartaa? Waxaad dareemi kartaa marka meeshaan xeer ma yaallo, laakiin waxaa la rabaa in warbaahinta afka lagu qabto. Warbaahin 20 sano shaqaynaysa, iyadoo madaxda hadda dalka ka shaqaysa ay Maraykanka iyo dalalka Yurub ku raaxaysanayeen, in maanta ay yidhaahdaan waa inaad dib isu soo diiwaan gelisaan oo 20 sano waxaad aada soo qabanayseen waxba kama jiraan. Macnaheedu waxa waayey in laydin diiwaan geliyo lama rabo, waa in laydin aamusiyaa la rabaa. Marka maanta aniga haddaan tago, waxaa ogahay dadka aniga ila midka oo loo bixiyey mucaarad oo madaxtooyada iyo albaabadooda laga xiray oo la yidhi sooma geli karaan warbaahin hebel iyo hebel iyo hebel. Maanta hadday shati doontaan waa la soo siinaa miyaa is leenahay? Waa maya. Maxaa yeelay waxa loogu soo daraba inaan la siin waa shati waxaa la siiyaa qof hadda cusubo hadda imaanayo. War dowladi timaada, sharcigu isma bedelo. Fiiri, dowladdu dowladay dhaxashaa. Shatiyaa haysanaa intaasoo sano soo shaqaynaayay. Sharci haddii la sameeyo waa inuu meesha uu joogo kala jaan qaado, laakiin wixii ka horreeyo dhan uu baabi'inaa sharcigaanu oo sharci ahaay oo sharci dhanoo dalkana ma aha, ma suuragal maaha. Waxaan leenahay marka waxa loo socdo waxa waa sidaan sheegnaba in warbaahinta Soomaaliyeed la burburiyo, waana la sheegay. Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenka madaxweynaha, shalay wuxuu yidhi xeerka saxaafadda madaxweynuhu wuxuu u saxiixay xilliga kala guurka oo ay rabaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu inay dib u soo laabtaan in saxaafadda lagu cabiriyo. Si cadow u sheegay, wuxuu yidhi xilligan kala guurka inaan la soco karin oo warbaahinta aan loo dul qaadan karinaa madaxweynuhu garowsaday. Sidaa daraaddeed wuxuu u saxiixay in warbaahinta xorriyadeeda lagu joojiyo. Sidaas oo u dhigay, waad dhegeysan kartaan, waa soo daawan kartaan. Marka xeerkan in loo sameeyey in doorashooyinka dalka kusoo food leh warbaahinta lagu aamusiyo laguna musuq maasuqo si dib loogu soo laabtaa loo sameeyey. Ogaada, ogaada, ma aha sharci la rabo in la dhaqangeliyo. 6 bil ka badan uu madaxweyne Farmaajo haysta ayagaa dhahaya madaxweynuhu saxiixi maa, xeerkaana waa khaldan yahay. Waa haynaa qoraallada ay soo dhigeen, Cabdinuura gacantiisa kusoo qora, waa haynaa. Maanta inuu yidhaah haddana waa garawsaday, iyadoo xilliga madaxweynaha teeramkiisa uu ka dhiman yahay 4 bilood iyo wax lamida iyo 5 bilood, macnaheedu waxa waaye saxaafadda yaysan ogolaanin, aysan sheegin khaladaadka dhacaaya, waa iska aamusina. Waxaan rabaa marka golaha saxaafadda oo la sheegay inaan ka hadlaan rabaa. Golaha saxaafadda waxa la yidhaha ma jiraan. Hadda waxa ku qoran xeerka waxa waaye wasiirka warfaafinta bis waa akhriya.
Golaha saxaafadda waxaa soo magacaabaya wasiirka warfaafinta, waxaa ka dhegaysanaya cabashadooda wasiirka warfaafinta, waxaa golaha wasiirada u gudbinaya cabashadooda wasiirka warfaafinta, waxaa u yeeraya markuu rabo wasiirka warfaafinta, waxaa go'aan ka gaaraya golaha dad ka mid a haddii uu rabo wasiirka warfaafinta. Akhriya, Ilaaha idinku dhaariyay, kaas maa golo saxaafadeeda? Golo saxaafadeed maaha, waa shaksi oo shaqaale u ah wasiirka warfaafinta. Waana ognahay, waa qoran yihiin. Saddex ah miidiyaha uga jira, been waxba kama jiraan, waa qoran yihiin. Sagaalka xubnood haddaba waa qoran yihiin, waa ogna anag, waa qoran yihiin. Miidiyana kuma jiro, shaqana kuma le. Dad miidiyahaas kasoo shaqeeya hadday ku jiraanna miidiya shaqa kuma le, hadday miidiya yihiinna miidiya ma metelaan. Golaha saxaafadda la sheegaayo waa kuwa laydin adeegsan doono. Waxaa idin leenahay, wariyaal iyo madaxda warbaahinadu ka dhiidhiya. Meelaha waxaa la wareejinaa oo la leeyahay xeerka saxaafadda, saxaafadda qaarkeedaa taageersan. Ma jirto cid taageersan. Cid taageersan ma jirto xeerka saxaafadda? Wax taageersan ma jiraan, waa been lasoo dhodhobo. Shalay xafladi la qabtay, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aa lagu soo arooriyey. Laba qof iyo saddex qof oo u tageen inay wax ay kasoo qaataan koobigina, waxaa layidhi waxba idin mayna, albaabka ka baxa. Xeerka saxaafadda waa diidnay, mana aqbalayno, mana yeelayno. Hal qodobo ka mid a qodobadii aan sheegnay laguma dirin. Cabdallah ka hadlay, baarlamaankaan aan geynay, golaha aqalka sare qaybta kaloo baarlamaankaan geynay, madaxweynaha u tagnay, cid kasta maalin kasta waa taagnayn. Dadka meelaha ka dhahaya intay jireen maalin kastoo iyadoo qoraal ay haayaan xafiisyada dowladda oo dhan ay yaaliin, dadka ku shaqada leh, xildhibaanada haaya, madaxweynaha xafiiskiisa waa u sheegnay inuusan saxiixin, kun jeeraan u tagnay. Waxaan leenahay marka saxaafaddu waa u midaysan tahay xeerkan inuu yahay xeer la rabo in saxaafadda lagu caburiyo. Mana aha wax qarsanoo afhayeenkii madaxweynaha la taaganba inaan saxaafadda ku hor istaagnaan rabnaa uu taagan yahay. Saxaafadda Muqdisho waa xarka goosatay ay leeyihiin. Saxaafadda Muqdisho ee wariyaashooda aysan waxba qori karin ee maxkamadda xeerka ciqaabta lala aadayo ma xarka goosatay? Halkee ka xarka goosatay? Madaxweynayaha ku dhegan maalin kasta. Madaxweynaha shalay markii la dooranayay qoraalka laga soo qoray in madaxweyne Farmaajo la doorto sheergaraynayay ee ammaanaya, maantana marka laga soo qoray wariyaha maxkamadda geeye ciqaabaha lagu xukumo yidhi, madaxweynahaas waa madaxweynaha madaxweyne noo ah. Wariyaasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee warbaahinta waxaan leenahay, xeerkan xeer maaha, ka dhiidhiya beliis, xeer maaha, ka dhiidhiya. Waxaan u sheegaynaa marka, waxaan kusoo gabagabaynaa Cabdinuur iyo kuwa jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee warfaaf ee dhahaya xarunaa haddana loo dhiibay oo u samaystay in warbaahinti lasii caburiyo xarun kale. Waxaan leenahay, aniga Maxamed Cabdiwahaab ahaana markaan agaasimo noqonayo oo ugu horreysay idaacadda agaasimaha ka noqonayay, 60 maalmood u xiraay ninkii agaasimaha ka ahay, 60 maalmood oo xiraay, dowladda uu xiraay. Markii la soo daaya wuxuu yiri bisa iga tahay, waa carariya, dalka waa ka tegey, anaa qabtay, anaa agaasimo ka noqday. Maanta Cabdinuur iyo kuwa lamidka ima handadi karaan. Qoraaladooda haaya, aniga Cabdinuur qoraaladkiisa oo aniga igu hanjabaan haaya, ima hanjabi karaan. Waa u sheegaa, ciddii hanjabi karta ma laha. Ayagoo la joogo 2008 oo dalkan sida hadda uu yahay uusan ahayn, oo madaxda hadda joogta oo ka talinaysa Villa Soomaaliya qaarkood ay leeyihiin xabadda Villa Soomaaliya kusoo dhacay, ayagoo wariyaal ay dhahayeen, aan anaka aan ka ahayn warbaahinta madax. Marka maantana ma handadi karaan dadaan warbaahintana shaqo ku lahayn, rabaan inay u samaysan inay caburiyaan. Waxaan leenahay marka Cabdinuur oo afhayeenka madaxweynaha iyo xafiisyada kale shaqeeya iyo wasiirka warfaafinta, warbaahinta ma caburi kartaan. Warbaahintu ayadoo la dilaayo, la dhibaataynayo soo shaqaysay, haddana 2017-ka ilaa maanta dhibka ay gaaray warbaahinta weligeed sooma gaarin. Xilliga aan idiin sheegaya ilaa maanta, maantay ugu daran tahay, waana la ogyahay. Muqdisho waa meesha ugu xurriyadda xun haddii warbaahinta laga hadlayo. Runta haddii la sheego, in la yidhaahdo waa meesha ugu fiican, macnaheedu waxa waaye marmarsiyaa loo raadsanaa. Waxaan leenahay marka shalay wixii dhacay oo hanjabaad, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta hanjabaadi ka soo yeertay, ciddii ay saamayso waxaa lagula xisaabtami doonaa ayada. Waxaan leenahay xafiiska madaxda ma joogayaan, Waqti ay leeyihiin niman yahow, kuwa madaxda idinla ahay maanta meeshay joogaan waa ogtihiin. Waxaan u sheegaynaa ragga maanta u maleeya inay xafiiska ay taagan yihiin, ay fadhiyaan, sii joogayaan, ee warbaahinta ku tumanaya, ee hadallada qadafka warbaahinta ka jeedinaya, ee warbaahinta u gafaaya, ee leh dal shisheeye lasoo safteen barxadda la taagan, waxaan leenahay walaalow, teemaad leedahay waana kuu dhammaanaa. Warbaahinta ha u gafin, ka fiirso berri meelaa ku noolataa u baahan tahay. Haddii maanta qora kugu hareeraysan yahay oo baabuur bullet proof aa saaran tahay, berri waa lagaa dejinaa. Hadda kuwa kula jooga shalay aa laga dejiyo, waa og tahay. Asaa hadda magaalada nala jooga anag oo ayagoo kula midka ahay adiga, adigana berri sidaa noqonaya. Waxaan leenahay marka, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybta ugu dambeysa. Wariyaasha Soomaaliyeed, meel wasaarad warfaafin ay wariye ka diiwaan geliso oo diiwaan uga qorto ma jirto. Haddaad rabtiin in dadka wax dila laydiin gudbiyo oo meelaha magacadiina lagu faafiyo oo sawiradiina lagu faafiyo, guddiga la sheegaho berri lagu dhawaaqi doono aan taageersanaha dhaha. Haddaad rabtiin inaad ka dhiidhisiinna, guddigaasna ma aqbalsani, magac keenaana wasaarad lagu qori maayo, xeerka saxaafaddana ilaa qodobada aan ka cabanayna laga baabi'iyo ma aqoonsani dhaha. Haddaad dhihi weydaanna, berri waxaa u baahan tihiin cid idiin qaylis. Anaka waa daalna sidaan u qaylinaynay, waa daalna. Waxaa laydinka rabaa inaad hal far noqotaan. Maanta waxaa loo soo jeesta waa shaqadiina. Fiiri, Facebook iyo YouTube waa ku shaqaysatiin qaarkiin, xeerka saxaafadda waa ku jira. Haddaa u malaysid in idaacad iyo TV laga hadlaayo, xataa WhatsApp ku jira, WhatsApp ku jira. Social mediaha dhammaantiis waa lagu soo daray. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin idaacad ma lihi, TV ma lihi. WhatsAppkaaga iyo Facebookkaaga gaarka iyo YouTube-kaaga waa lagugula xisaabtamaa, canshuuraa laga rabaa sida ku qoran meesha. Haddaba ogow, waxa isdiiwaan gelinaha ka mid tahay, maxaa ku furtaa lagu dhihi doonaa. Waxaan leenahay marka, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saxaafadda Soomaaliya heerar kala duduwan, kala duduwan, kala duduwan, kala daranay soo martay. Maanta meesha adduunku joogo iyo dalku joogo ma aqbalayno in saxaafadda Soomaaliya la caburiyo. Bulshada rayidka, qareennada Soomaaliyeed iyo inta kale waxgaradka, waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay meel halisa. Soo garab istaaga, dhinaceenna imaada. Dalkan saxaafadda ayaa keenta meeshuu taagan yahay. Dowladda inay heerkan soo gaarto saxaafadda ka shaqaysa, ogaada. Saxaafadda haddaan maanta la garab istaagin, berri hadday dhimato waa dalku waa dhimanaa. Waxaan leenahay marka dhammaantiin intaba waxgarad ah inay saxaafadda dhinac istaagaan ka codsanaynaa. Annagana waxaan u taagnaa doonaa maalin kasta inaan difaacno saxaafadda sidii dalkan dal dimuqraadiya uu ku noqon lahay oo shaksi awood sheegana uusan ugu tagri fari lahayn ee meel kasta iyo istaagiyo uusan uga dhihi lahayn waa caburinaynaa, madaxa uga istaaginaynaa uusan dhihi lahayn aan ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.